Dadweynaha Israa'iil ayaa si weyn uga cadhooday muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo muujinayay ciidamada Israa'iil oo xaabo ka dhigtay isla markaasina shitay mucaawinadii loo soo ururiyey askartan oo ku sugan qaybaha hore ee dagaalku ka socdo. Muuqaalada la faafiyey ayaa soo bandhigaya askari ku dul wareegaya meel u muuqata in qashin lagu gubay, balse la xaqiijiyey in aanu ahayn qashin la gubay ee uu yahay deeqihii dadweynaha laga soo ururiyey oo ay askartu xaabo ahaan u shiteen, gaar ahaana caagaggii cuntadu ay ku jirtay, caagadihii sharaabka loogu keenay iyo weliba waxyaabihii kale lagama maarmaanka u ahaa ciidanka dagaalamaya. Askarta ayaa sheegtay in ay alaabooyinkan xaabo ka dhigteen si ay uga gaashaantaan dhaxantan daran ee dhacaysa xilligan oo lagu jiro qabowgii jiilaalka ee ugu darnaa, iyaga oo kulaylna ka helay alaabooyinkii ay dabka saareen. Dadweynaha reer Israa'iil ayaa si weyn uga cadhooday habkan ay askartu u dhaqmeen, iyaga oo ku eedeeyey in ay ku duldheeldheelayaan isla markaasina ay ku israafayaan alaabooyinkii laga soo bixiyey malaayiinka dollar. Wariyaha telefishinka Sky News ee ku sugan magaalada Qudus ayaa sheegay in dadka cadhooday ay ka mid yihiin wadaaddo si weyn ugu ololeyn jiray in deeqa loo ururiyo ciidamada dagaalka. Deeqaha xaabada laga dhigtay waxaa ku jira kuwii ay ku deeqeen shirkadaha ugu caansan dunida sida Starbucks iyo McDonald, kuwaasi oo khasaare badan ka qaaday taageeradii ay la garab istaageen ciidanka dagaalamaya iyo guud ahaanba xukuumadda Talaabiib. Shirkadda Starbucks oo keliya ayaa la soo warinayaa in ay khasaartay 11 milyan oo dollar kadib markii la qaadacay iibsiga bunkeedii caanka ahaa. Askarta ka dagaalamaysa marinka Gaza ayaa wajahaysa dhibaatooyin aad u badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhaxantan daran ee xilligan jiilaalka. Waxaa intaasi sii dheer in ciidankaasi ay la kulmeen iska caabin aad u xooggan, iyada oo aan ilaa hadda la soo warin guul wax ku ool ah oo la taaban karo oo laga gaadhay duulaanka labada bilood ka soconaya goobtan hareeraha oo dhan ka xidhan ee marinka Gaza.